Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan dawada meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiista, bisha Maajna waa 12 sanada 2026-ka. Qodobo darashan wadataan waxaa ka mid ah kulan xasaasiya oo caawa dhex maray saddexda markaasi mas-uul ee Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qabsoomay wadanka Jabuuti, ayaa arrimo waaweyn lagu falanqeeyey oo Somaliland ay qeyb weyn markaasi ka ahayd ama ay ahayd markaas udub dhexaadka ugu weyn ee markaas saddexda mas-uul ay isugu imaadeen waxay ahayd Somaliland. Waxaana kulanka markaasi qabanqaabiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd in Abiy Axmed lagu qanciyo in Somaliland gebi ahaanba uu markaasi kasoo horjeesto oo uu si cad u sheego inuu kasoo horjeedo aqoonsigii ay dowladda Israel markaasi aqoonsatay Somaliland, maadaama Turkigu uu tegay markaasi magaalada Addis Ababa, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo uu kasoo diiday gebi ahaanba inuu si toosa u cambaareeyo ama guud ahaan u dhaleeceeyo, uu tegay markaasi wafdi ka socda wadanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu soo diiday. Waxaa hadda Ismaaciil Cumar Geele uu bilaabay qorshayaal markaasi Abiy Axmed lagu qancinayo in gebi ahaanba uu arrintani markaa uu gebi ahaanba uu si cad u sheego inuu kasoo horjeedo. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii caawa ka dhacay wadanka Jabuuti iyo saddexdaasi markaasi mas-uul ee isku imaaday ama saddexdaasi nin ee markaasi isugu tegay wadanka Jabuuti iyo arrimaha ay ka wada hadleen ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxa markaasi uu guud ahaanba ka diiday ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed in labada nin markaasi uu ka aqbalo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu dalab weyn markaasi hordhigay wadanka Mareykanka, iyadoo Somaliland hadda markaasi ay weel weyn wax ku raadinayso, iyadoo isaga tagtayba Geeska Afrika iyo inay wax ka raadiso. Waxaana uu hordhigay markaasi fursado waaweyn ay dowladda Somaliland hordhigtay wadanka Mareykanka oo ay dooneyso in gebi ahaan xiisadan iyo colaadahan iyo dhibaatada hadda taagan markaasi sidii uu guud ahaanba Mareykanku u bedelan lahaa qorshaha ugana bixi lahaa xaaladaha adag ayay Somaliland markaasi kala shaqeynaysaa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo gebi ahaanba saddex qorshe oo ay dowladda Somaliland hordhigtay wadanka Mareykanka. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Caawa habeen adag ayay u tahay Tel Aviv iyo markaasi caasimadda Israel. Waxaa ku hoobanaya gantaalo ka imaanaya Iiraan. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay xaaladda halkaasi ka taagan iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira khasaaraha gaadhay Israel. Dhinaca kale waxaa khasaare uu soo gaadhay gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan, iyadoo laga soo waramay hogaamiyihii cusbaa iyo xaaladiisa hadda ayaa gebi ahaanba warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Maanta waxaa lasoo sheegay in la dhaawacay. Hadda xaaladiisu waa sidee ayaan eegi doonaa, xaggeese ku sugan yahay. Waxaa sidoo kale isweydiinaysaa caddii ugu dambeeyey hogaamiyaha cusub miyuu ka baxay gudaha wadanka Iiraan, maadaama hadda uu yahay bartilmaameedka ugu weyn? Miyuu ka baxayaa dalka Iiraan ayaa la isweydiinayaa, xaggeese tegi karayaa? Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan laftiisu waa uu hadlay, waxaana uu sheegay ama uu caddeeyey mowqifka dalkaasi Turkiga ee hadda dagaalka soconaya iyo waxa markaasi Turkiga uu doonayo inuu qaado ee tallaabo ah ayuu sheegay. Turkigu ma colaad buu dooranayaa oo markaasi gebi ahaanba wuxuu dooranayaa in labada dhinac dhinacun uu la jirsado ama dhinacun uu raaco, mise wuxuu dooranayaa waddo kale? Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey arrinkaasina ka hadlay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xidhiidha iyo gebi ahaanba xaaladda hadda taagan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Jabuuti iyo caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaa caawa kulan xasaasi halkaasi ku qaatay Ismaaciil Cumar Geele oo martigelinaya kulanka Abiy Axmed oo loo yeedhay iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dalbaday kulanka. Saddexdaasi ayuunbaa loo qaybsamay. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dalbaday kulankan waxa uu wafdi u diray markaasi magaalada Addis Ababa maalmo ka hor oo halkaasi tegey, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana Abiy Axmed martiqaad rasmi ayaa loogu geeyay xafiiskiisa. Waxaa lagu markaasi gebi ahaanba loo sheegay in la isugu imaado wadanka Jabuuti, halkaa in lagu wada hadlo wixii markaasi dalab ah ee ay dowladda dalkaasi Etoobiya ama Abiy Axmed u hayaan inay u sheegaan. Waxaa Abiy Axmed uu diyaarsaday in sanadkan 2026-ka ayna la dhaafin in Etoobiya ay bad hesho ama marinbiyood ay hesho. Abiy Axmed wuxuu soo istaagay: "Aniga qorshahayga ugu weyn waa inaan marinbiyood helo wadamadan ku teersan markaasi badda Cas ilaa iyo Badweynta Hindiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Waxaan ka doonayaa in ay iska soo saaraan gebi ahaanba meeshii badda layga siin lahaa." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud cabsida ugu weyn ee uu qabo ayaa ah in Abiy Axmed uu sidoo kale aqoonsado Somaliland. Waxa ugu weyn ama qodobka ugu weyn ee laga wada hadlayna waxay ahayd Somaliland ee la isku afgaran waayey. Weli markaas waa la isku afgaran waayey, siday wararku tilmaamayaan, gebi ahaanba kulanka caawa ka dhacay dalka Jabuuti.
Abiy Axmed waa lagu qancin la'yahay inuu si cad oo markaasi la wada maqlayo oo u sheego inuu kasoo horjeedo aqoonsigii Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israel. Waxa uu Abiy Axmed ka diiday Erdogan oo la ogyahay in wax ka badan 250 milyan oo markaasi dollar ay ku maalgashadeen gebi ahaanba waddankaasi Etoobiya. Sidoo kale inuu siiyey diyaaradihii daroonka ahaa ee lagu jebiyey kooxihii markaasi la dagaalamayay Abiy Axmed. Turkiga oo waxaasoo dhan u sameeyey markaasi Abiy Axmed waa uu ka diiday inuu si cad u cambaareeyo in Somaliland aqoonsigeeda uu kasoo horjeesto. Haddaba markii arrinkaasi uu dhacay, waxaa Turkiga uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gebi ahaanba xilligan haynin qorshe kaasi ka weyn oo uu samayn karayay ama wax ka weyn oo loo samayn karayay markaasi inaysan jirin, ee isagu uu raadsado markaasi Abiy Axmed. Gobolka isla joogaan, waxay ku wada jiraan markaasi urur goboleedyo, waxay ku wada jiraan ururo kale oo markaasi waaweyn oo Midowga Afrika ay ka mid tahay, in meeshuu u mari karaya markaasi uu maro. Haddaba waxa uu soo maray Ismaaciil Cumar Geele, luuqadiisuu kula hadlay markaasi Abiy Axmed, si toos ayuu telefon uga wacay, waxaana uu sheegay in la isugu imaado dalka Jabuuti, in arrinka uu wata laga wada hadlayo ee markaasi dhanka badda, in wixii iyaga ay wataan uu dhegeysto, in gebi ahaan markaasi la iskaashado oo gebi ahaan markaasi ay la iska warhayo ayaa uu halkaasi ugu sheegay. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in ay ku heshiiyeen inay samaystaan iskaashi cusub oo saddex geesood ah, ra'iisul Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ay Jabuuti markaasi gebi ahaanba u helinayso. Madaxweynaha Jabuuti oo madaxda labada dal ku qaabilay madaxtooyada Jabuuti ayaa sidoo kale raaciyey inay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika xilli xaaladda Bariga Dhexe ay kasii darayso. Gebi ahaan waxaa laga wada hadlay arrimaha Somaliland, arrimaha markaasi Zeylac, arrimaha saldhigyada markaasi Israel iyo xilliga markaasi saameynta ay ku yeelan karto gobolka hadday imaato. Waxaa laga wada hadlay arrimaha la xiriira markaasi gobolka, waxaana sidoo kale Jabuuti lagu caddeeyey inay iyaduba keentay markaasi xaaladda ka taagan gobolka markaasi gebi ahaan Geeska Afrika oo khatarta ugu weyn iyada ay usoo jiiday guud ahaanba gobolka oo la bartilmaameedsan karayo, gebi ahaanna markaasi ay xaaladdu ku xun tahay. Haddaba markii lasoo duubo, Abiy Axmed isagu meelna ma diido, cidna markaas ma diidaan, balse waa nin siyaasadiisu ay gebi ahaan markaasi tahay mid ushiisu meel bay uga go-an tahay, waanu ogyahay markaasi meesha uu u socdo iyo waxa uu sameynayo. Kun haddii la galo markaasi kulan iyo kun markaasi gebi ahaanba sawir haddii lala galo, Abiy Axmed waxa uu taagan yahay anigu bad baan rabaa, cid walba oon la heshiinayna markaasi waan ogahay. Etoobiya iyo Israel xiriir fiican baa ka dhexeeya, mana doonaya markaa xiriirkaasi inuu dhumiyo Abiy Axmed, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka dhammaaday markaasi dalabkii Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caawa sheegay in dekad walba oo uu qabsado Abiy Axmed in la siinayo, wax kasta oo uu dalbado markaasi in la siinayo ayuu u sheegay gebi ahaanba kulankaasi. Hal marun ha sheego ama hal marun dheh, Etoobiya waxay kasoo horjeedaa aqoonsi ay Somaliland hesho, wax walbood u baahan tahayna waan ku siinayaa. Arrinkii markaasi Abiy Axmed ilaa iyo hadda waa laga laayahay, waxaana Abiy Axmed uu arkaya in Xasan Sheekh Maxamuud wax gacanta ugu jira xilligan inaysan jirin, oo waxa uu hadhay markaasi ay yihiin maalmo iyo habeeno kooban, taasoo gebi ahaan markaasi uuna ku qanci karayn Abiy Axmed. Ballan walba Xasan Sheekh Maxamuud uu la galana wuxuu ogyahay inuu ka baxayo oo uusan gebi ahaanba markaasi ballan lala galaa uusan istaagaynin, oo hore ayay ballamo u galeen oo markaasi uga baxay. Kun iyo kun heshiis ayuu la galay markaasi wadamo kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka xidhma iyo wax ka furmana markaasi ma jiro. Abiy Axmedna wuu la socdaa oona uu fahansan yahay, kumana adkaynayo. Haddii uu kulan dalbado waa uu u tegayaa, haddii markaasi gebi ahaanba ay wada hadlayaan, balse ushiisu meel bay uga go-an tahay markaasi Abiy Axmed. Caawana waa uu ka diiday gebi ahaanba in uu ka cambaaray halkaasi Somaliland iyo heshiiska ay gashay iyo waxa ka dhexeeya Israel iyo Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay, arrimahaasna markaasi waa uu ka diiday. Si kastoo xaalku uu noqdoba, dhinaca kale Somaliland waxay dhigaysaa dalabyo waaweyn ee Mareykanka markaasi ay u gudbinaysaa si gebi ahaanba u aqbala Mareykanku oo uu markaasi u aqoonsado. Somaliland waxay u sheegtay Mareykanka in mar kale ayay ku celisay. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland wareysi uu siiyey Blue Bank wuxuu ku sheegay in gebi ahaanba ay Somaliland diyaar u tahay inay siiso wadanka Mareykanka macdanta iyo shidaalka ku jira Somaliland, in gebi ahaanba Mareykanku uu markaa ay yeelan karayaan iskaashi. Waxaa sidoo kale uu usoo bandhigay saldhig military inay ku yeelan karayaan gudaha Somaliland. Dalabyo waaweyn ayay markaasi hordhigaysaa Somaliland, weli way hadlaysaa. Saaxiibkeedii markaas ay ku lahayd dunidana waa gebi ahaanba isagana uu u bandhigayaa, waa saaxiibkeeda kale ee markaasi Mareykanka. Marka waxaa leeyahay Maraykan ayaaba Somaliland xilligan u jeeda inuu aqoonsado, oo ha dheeraata ha dhawaatee, inta uusan dhammaanin muddo xileedka Trump Somaliland wuu aqoonsan doonaa. Si walba oo markaasi gebi ahaan wax lagu qorayo iyo marka website kasta oo la qorayo, waxaa lagu tilmaamayaa in Maraykanku ugu dambeyn uu aqoonsan doono gebi ahaanba Somaliland. Waxaana loo cuskanayaa Saaxiibka markaasi ugu weyn ee dunida uu ku leeyahay Israel ayaa aqoonsan. Dhinaca kale waxaa markaasi iyaduna aqoonsi waxaan dhaamin aqoonsan Imaaraadka Carabta, waa saaxiib kale oo uu leeyahay Maraykanku. Marka meelna kama baxaya ayaa leeyahay Maraykanku, ugu dambeyn waa aqoonsan doonaa un Somaliland. Danaha Somaliland ku jiran aad bay u waaweyn yihiin. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qayb ka ah Bariga Dhexe xaaladiisu way kasii daraysaa. Guud ahaan duqeymuhu weli way socdaan, dagaalkuna weli wuu socdaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa wuxuu sheegay in iyagu mar walba ay dooranayaan markaasi nabadda oo gebi ahaanba aanay marnaba tallaabo qaadaynin Turkigu. Si walba loo weeraro, gantaal walba lagu soo tuuro, markaasi in gebi ahaanba aysan tallaabo qaadaynin ayuu Turkigu sheegay caawa. Wuxuuna tilmaamay markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inaysan ka hadhi doonin arrinka la xiriira in la dhexdhexaadiyo dhinacyada dagaalka uu ka dhexeeyo oo gebi ahaanba lagu dhameeyo xiisadda wada hadal. Maraykanku ilaa iyo hadda taleefanka wuxuu wacayaa Erdogan iyo Putin si loogu qanciyo dowladda Iiraan in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo. Madaxweynaha dalka Iiraan oo hadlay wuxuu sheegay in gebi ahaanba waxa keliya lagu joojin karaya dagaalku inuu yahay in la damaanad qaado in weerar dambe aan lasoo qaadi doonin, islamarkaana dowladda Iiraan ay tahay dowlad madax bannaan oo howlaheeda wadanaysa. Taasna waa midda Maraykanku markaasi uu ka dagaalamayo. Guud ahaan xaaladdu way kasii daraysaa, dagaalkana waxaa laga cabsi qabaa inuu sii socdo, walow ay warbaahinta qaar leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil ma sii wadi karayaan dagaal intaasi ka badan. Haddii ay dhaafto maalmaha soo socdana, waxaa isku dhici doona labada dhinac ama xulafooyinka, taasoo keeni doonta gebi ahaanba dagaalku inuu istaago. Guud ahaanna lama sii wadi karayo, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Trumpna kuma xisaabtamaynin in guud ahaanba uu colaadaasi geli karayo, meelo kalena waxbay kaga furan yihiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.